Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo ku gacan saartay dalab kaga yimid Mareykanka kuna aadan howlgallada xagga cirka ee ka soconaya Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duulaanka ciidanka isgarabsanaya ee ku wajahan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Ceelbuur. Qorshaha beeleynta ee Muqdisho oo meel adag gaaray, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaafsan. Maxaa ka jira in beel gacanta loo gelinayo ammaanka iyo maamulka guud ee caasimadda? Madaxweyne Muuse Biixi heshiis qarsoodi ah ayuu la galay xukuumadda Taiwan. Maxaase ka jira in markaan khilaaf uu soo kala dhex galay Imaaraadka iyo Taiwan? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xukuumadda Dooxa si isku mid ah ayay casuumaad ugu direysaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre midkee ayaa hormari doona? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina Mareykanka hal arrin ayay mar kale ku heshiiyeen, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi ee wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, dowladda Turkiga ayaa ku gacan sayrtay dalab kaga tegay Mareykanka, islamarkaana ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo howlgallada xagga cirka ah ee ka socda wadanka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya la xaqiijiyey inay ka howlgaleen diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, kuwaasoo duqeymo iyo howlgallo xagga cirka ka fuliyay Soomaaliya muddo ay garab siinayeen ciidanka dowladda federaalka. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladda Mareykanku ay ku wargelisay in la joojiyo diyaaradaha kale ee aan lagu talagelin, islamarkaana horey uga howlgeli jirin hawada Soomaaliya, kuwaasoo keeni kara khatar isku dhac dhinaca hawada ah oo labada dal ciidankooda cirka ah, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ka howlgalayeen hawada dalka iyagoo gacan siinaya ciidanka ammaanka Soomaaliya. Labada dowladood oo kala taageeraya ciidamada Gorgor iyo Danab ee militariga Soomaaliya ayaa waxa ay markan isku maandhaafsan yihiin habka looga howlgalayo hawada dalka, iyadoo weliba dowladda Turkigu ay horey u saxiixday heshiis dhigayay in Turkidu ay taageeraan oo kaliya tababarada ciidamadana ay ka gacan siiyeen Soomaaliya, halka howlgalka xagga cirka iyo dagaalka argagixisada iyo howlgallada kale ee hawada iyo badaha Soomaaliyana uu qaabilsanaanayo Mareykanka. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dowladda Mareykanku ay istaraatiijiyadeeda dagaal ee Soomaaliya ay ballaarinayso kadib markii ay dareentay kacdoonka dadweyne iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubeysan, iyadoo weliba markaan si rasmi u howlgelinaysa diyaarado si joogtaa uga roondeeya hawada Soomaaliya, kuwaas oo fuliya howlgallo xagga cirka ah ama si rasmi u sameeya dhaqdhaqaaqyo lagula soconayo guud ahaanba xogaha kala duwan ee dhinaca amniga iyo guud ahaan deegaanada ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu ballaarinayaa joogitaankiisii Soomaaliya, isagoo oo weliba furay tababarka cutubyo horle oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya, kuwaasoo tababar ku qaadanaya aagga Baledogle oo Mareykanku dib ugu soo laabtay, taas oo ah midda dhiiri gelinaysa in ciidanka Mareykanku ay fariisimo horle ay ka sameystaan gudaha dalka, iyagoo weliba si rasmi u howlgelinaya diyaaradahooda dagaalka oo si joogta uga roondeynaya hawada dalka si ciidankooda ay u ilaaliyaan. Taas ayaana keentay in dowladda Mareykanku ay dalab u dirto xukuumadda Ankara kuna wargeliso inay joojiso diyaaradahan duuliyuhu wadeyn ee ka howlgalaya hawada Soomaaliya, kuwaasoo sababi kara inay isku dhacaan diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga oo marka ay ku jiraan hawada dalka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidanka beelaha dega gobolada bariga, waa gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, ay ku jahaysan yihiin aagga magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi, iyagoo weliba doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud daantiisa bariga aagga magaalooyin xiga gobolka Hiiraan. Qorshaha beeleynta magaalada Muqdisho ayaa meel adag gaaray, iyadoo weliba madaxda dowladda iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku khilaafeen. Waxaa soconaya qorshe lagu beeleynayo magaalada Muqdisho, islamarkaana beel ay si rasmi u qaadanayso mas-uuliyadda ammaanka iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee la xiriira sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira magaalada Muqdisho.
Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo lagu sugi karo ammaanka caasimadda, islamarkaana looga hortagi karo dhib kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba habkii hore ee lagu sugayay ammaanka islamarkaana ciidamada booliiska iyo hay-adaha kale ee nabadgelyadu ay ka howlgalayeen markana ay ku qanci waayeen dadka gobolka Banaadir. Waxaa arrintan u ololeynaya mas-uuliyiin ku hayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaarkood ay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya, sida gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaas oo xilligan weli sii haya xilka. Waxaana sidoo kale jira dadaalo kale oo ay wadaan xubno kala duwan, islamarkaana la doonayo in ammaanka iyo mas-uuliyadda guud ee caasimadda in hal beel lagu ogaado, islamarkaana lagula xisaabtamo saraakiisheeda, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay u daliilsanayaan in dalka uu ka bilowday kacdoon beeleed oo la doonayo in lagu xoreeyo gobolada kala duwan ee dalka. Mar haddii habka loo dagaalamayo uu noqday hab beeleedna, amniga caasimadda waa in la hoosgeeya beesha degta gobolka Banaadir iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, ayay yidhaahdeen saraakiil ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale xubno horey ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Qorshahan ayaa waxaa wadamada ka riixaya markaan qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta, iyagoo weliba ku dabaqaya in dhibaatooyinka amni ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyada ay inta badan naf iyo maalba ay ku waxyeeloobaan dadka hal beel ahaan kasoo jeeda, islamarkaana gobolka Banaadir xilligan la go-aansanayo in lagu wareejiyo nabadgelyadiisa. Mar haddii dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale canshuurta la qaadayo ay u badan yihiin, waa in mas-uuliyadda ammaanka lagu wareejiyaa, islamarkaana si gaar ah ay beele u qaadataa, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare Cali ayaana dhinaca kale soo jeediyey in la aqbalo in xilkaasi iyo arrintaasba iyo mas-uuliyaddaasba lagu wareejiyo mas-uuliyiinta beel ahaan gobolka Banaadir degan ee kasoo jeeda beesha Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in heshiis qarsoodi uu la galay xukuumadda Taiwan, iyadoo weliba cirka uu isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Taiwan iyo Imaaraadka, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen habka looga howlgalayo aagga badda Cas iyo sidoo kale sida ay tahay in loo soo saaro kheyraadka dabiiciga ee ku jira dalka. Waxaa arrintaani la xaqiijiyey in ay sidoo kale daba socoto dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado deegaano ka tirsan aagga Puntland, iyadoo weliba labada dowladood ay midba midda kale ku eedeyneyso inay dabada ka riixayso qorshayaal khatar gelinaya Somaliland. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in Madaxweyne Muuse uu heshiis hoose la galay xukuumadda Taiwan, isagoo ka dalbaday in la qaado tallaabooyin dheeraada oo u horseedaya in uu kursigaas sii fadhiyo, sida in la adeegsado farsamooyin dhaqaale iyo sidoo kale in la adeegsado xeelado kale oo lagu hor istaagi karo iskuday walba oo ka hor istaagaya in uu helo muddo kororsigiisii 2da sano ahayd ee baarlamaanku uu sameeyey, gaar ahaan golaha guurtiga. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Taiwan ay ka gacan siineyso Madaxweyne Muuse qalabeynta ciidamada, bixinta dhaqaalaha ku baxaya ka hortegidda dibadbaxyada, iyo sidoo kale in xukuumadda Taiwan ay markaan si toosa dooneyso inay meesha kaga saarto xukuumadda Abu Dhabi ee xiriirka hore ula lahayd Somaliland, taas oo loo arko inay ku guuldareysatay inay si rasmi u garab istaagto xukuumadda xisbiga Kulmiye si ay talada usii hayso, islamarkaana ay ugu sii naalooto waqtiga loo kordhiyey muddada dheer. Si walba ha ahaatee, labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inay keeneen qeybo ka mid a badda Cas gaadiid dagaal iyo sidoo kale hasaanad ciidan oo lagu kala wareejiyey Puntland iyo Somaliland, arrintaas oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen isku dir toosa oo laba dhinac ay ka qeyb qaadanayaan. Xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa si isku mid a casuumaad ugu dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dooneysa in dalkooda ay booqasho ay ku tagaan. Xukuumadda Dooxa ayaa casuumaadan soo saartay kadib markii ay dareentay in dalalka reer galbeedka iyo qaar badan oo kamid ah Afrika iyo Carabtu ay ku howlan yihiin sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana loo hor istaagi lahaa in koobka adduunka lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrintaas iyadoo ka gaashaamanaysa ayayna Qatar waxa ay ku wargelisay in ay yimaadaan dalkeeda, islamarkaana ay soo xaadiraan, iyadoo weliba laga doonayo in ay qaadaan tillaabooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin in meesha laga saaro Tilaabo walba oo ay dabada ka riixayaan dalalka saaxiibka laha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu hormari doono, islamarkaana uu la kulmi doono amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib ka tegi doono oo dalkaasi uu ka gaari doono. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Dooxa ay dooneyso in si rasmiya looga gacan siiyo qorshaheeda ku aadan in ay qabanayso ciyaaraha adduunka, iyo sidoo kale in ay si rasmiya dooneyso inay kaga hortagto iskuday walba oo lagu fashilinayo qorshaheeda dheer ee ay kula wareegtay hore hogaaminta ciyaaraha, iyadoo weliba Soomaaliya sidoo kale ka dooneysa ciidan dheeraad ah oo suga amniga, islamarkaana aan dhalinyaro tababar ahaan loogu qaadayo dalkaasi. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantaha daawashadii la socodka wararkana. Nabadgelyo.